Aniga marka horta ii sheegin kana ree hebel ah laga keenay meeshani, kana laga keenay meesha ay. Those things don't make any difference to me. Adi bal isma isweydiis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, may garta halkii uu dhihi ani xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi, muu ka rida meesha iyada xabadda koonfur ha lagu haya dhib kaleyto ilaa maa nala aqoonsada annaga? Maxaa iyaga hala dhaha terrorist. Kuwa ciidaa ka badan intay Maraykanka iyo Yurubka meelaha tageen taxi driver ahayeen, nin taxi driver ahaa, nin meel maxay xamaali ka ahaa, labada maalmoodna wax yaroo inta distance learning uu sameeyey, master baan soo qaatay guray. Warqadii hore oo ku gelahayna falsification lagu sameeyo. Waxaan ka soo baxay jaamacadda maxay ahayd Lafoole, waxaan ka soo baxay tan, waxaan ka soo baxay oo kulli wada been eh. Markaas Soomaali inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, xagga Ilahay baa looga yimid. And there's no light at them. Mana jira nuur hadda iftiimayo oon leenahay war dhib kastaba ha maray ha maraane, laakiin meeshaasay ku hiranayeen ma jirto. Ninkii gobernatoraha ahaa oo waxaan oo dhan ba sameeyey soo Jayta ma ahayn? Aw Jayta maanta? Al-Shabaab baa $2 milyan saartay madaxiisa. Generaalkii ciidamada u sarreeyey oo wiilka dhallinyarada ahaa oo Odawa ahaa baa laga qaaday meeshii, ku-xigeenkiisi baa laga qaaday, ciidamadii baa la shirqoolaya maalin kasta oo meydkooda meel kasta yaalla, iyagoon hub iyo waxba haysteen. Meesha taga, markay meesha tagaan Al-Shabaab inta hoosta looga sheego la baabi'inaya. Sida haddan wax ku maqlahaynana waxaa weeyaan reerkii oo dhanba nin kasta meel baa loo dhiibay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waa hagaag, waan ka baxaynaa Kenya, waxaan aadaynaa Soomaaliya. Bishii May 2022-kii Soomaaliya waxaa ka dhacday taariikh cusub oo madaxweyne mar dalka soo hogaamiya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib loo doortay mar kale. Waxaa sidoo kale uu soo magacaabay ra-iisul wasaare ka yimaaday hoos, haddii la yidhahdo khaanad uu markii hore uusan ka imaan jirin oo meel walba markii hore ka imaan jirin. Maxaad is leedahay waa uu qabsamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?
Horta sheekadan 4.5-ka iyo ree hebel baa meel loo dhiibay, ree hebel baa meel loo dhiibay, waa primordial. Waa North American Indianska, nativeska markii loo imaanayo Maraykanka, reer galbeed u imaanayeen oo ah 500 oo sano horteed meel adduunka kale ka tegey iyo Soomaaliya maanta haysataa. Shakhsigan waa ree hebel, shakhsigan waa ree hebel, waxaas meel ay ku socoto ma jirto. Soomaaliya waxay rabtaa mugdi ay ku jirto dad maskax iyo hufanaan iyo calool adeeg ay kaga bixin karaan ayay u baahanta, hataa laba isku cabi isku yahay noqdaan. Fahamso? Fahamso? Ha, aniga marka horta ii sheegin kana ree hebel ah laga keenay meeshani, kana laga keenay meesha ay. Those things don't make any difference to me. Aabbahay hadduu dhalay oo uu shaqada qaban karo, ha, hadduusan qaban karin, kan ugu shisheeg midka ka imaaday maxay ahayd Raasgodafuyi iyo maxay ahayd Xamar korkeeda ka imaaday oo beeraha ku leh, kaas ayaan leeyahay kana awoodaa inuu marxaladan lagu jira laga bixi ka bixiya dadka, ha lagu doorto sidaa iyada, hana la geeyo. Laakiin waxaan qabiilkoona hadda maxay isku haystaan? Qabiil bay isku haystaan. Waxaa la isku haystaa, waxaan arkayay waxyaaba aanan runtii hataa aadan ka hadli karin yaa la isku haystaa. Afarta gees bay hadda ay ka dagaalamayaan, xabad isku haystaan. Hirshabeelle qabiil baa isku haystaa, mabda maaha, qabiil baa la isku haystaa. Koonfur Galbeed qabiil baa la isku haystaa. Jubbaland qabiil baa la isku haystaa.
Gedo iyo ceenka Maraxaan waaye, maxay ahayd, Absame waaye, kan waaye, kan waaye, Kumada waaye, 100 magacoodan maaragtay aanan meel u socdaan, meel ka socdaan aanan garanayn oo dulli ah. Waqooyi goboladii la oran jiray beriga hore, Sool iyo Sanaag, dagaalaha ka socda. Isaaq iyo waxay is haystaan Dhulbahantaa isku haystaan meesha ay Warsangeli iyo maxay ahayd, Faqishina nimanka la oran jiray oo ku dhex noola. Waa qabiil, ma aha mabda, ma aha mabda, ma aha. Xoog baan ku qabsanaya, xoog intuu kaga qabsan karaa? Xamar qabiil bay ku dhisan tahay, wax meesha joogo dhanbo oo iska dhex ordayso inta ceenka iyo ceenka. Taa iyada ee waktigan hadda la joogo way dhimatay. Ilaahay inuu dad kale u soo bixiyo mooye. Helikabtooyin haddii la siiyo Muuse Biixi ka war, waa garsama mase iyaga la siiyo, kuwan kaloo Laascaanood joogo helikabtooyin la siiyo ka war, yaa ku noolaan? Maxay ahayd Muuse Biixi iyo meeshuu ka yimid iyo yaa ku noolaan? Hargeysa ku noolaan? Way fahamsama? Haddii la siiyo helikabtooyin ay ku garaaci karaan, madaafiic ku dhufan karaan, diyaarada haddii la siiyo, hub waaweyn haddii la siiyo, maxay samaynayeen? Maxay isku samaynayeen? Hiiraan dhibaatadan ka socota hadda maxaa la isku samayn? Waa la iskula soo bixi. Waa fahamsama? Kulli waa caloosha shaqaysta weeyaan. Dana kaloo siyaasad bay wataan. Adi bal isma isweydis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, may garta halkii uu dhihi ani xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi, muu ka rida meesha iyada xabadda? Kuwa qoomoluudka samaynaya oo dhibaatada ku samaynaya oo qurunka ku samaynaya oo diinta ka fogaaday, muu ku qasbay inay diinta ay maarata u hoggaansamaan? Waa siyaasad. Diin baa weji, diin baa lasoo xirtay moogi ma jirto, waxba kama jira diin. Waa siyaasad iyo dhaqaala. Waxbaa la istusay koonfur ha lagu haya dhibkanaytow ilaa maa nala aqoonsada annaga. Maxaa waa iyaga hala dhaha terrorist. Maamada Edna la dhaha, qaylada ay guraysa maanta dhan waa terrorist, waa terrorist ay gurayso, waa wix iyaga ay meesha ay ku qabteen. Systemka ka jira xagga si joogto eh waxay ahayd ha lagu haayo Al-Shabaab iyo wixii lamidka ahaa ilaan annaga aqoonsiga helno. Xataa aqoonsigiiba ha raadsadaane, caqli iyo xikmad ay ku raadsadaan iyaga oo dadkii Somaliland markii hore Ingiriiska gumaysan jiro dhanba mideeyeen. Aaway? Ma jiro aqliga isaga. Waa nin xukunna doonaya, shilinna ima dhaafayo leh, beer ima dhaafaysa leh, ma garta halkeyga, fursad yar ima dhaafaysa leh. Intee la geen mabda hadday tahay, hataa mabda ay tahay oy leeyihiin alla ilaahay aan ku wadna mabda'an oo annaga aan Soomaali baan nahay, laakiin nimankaasayto Talyaani baa soo gumaysta oo dhaqan Talyaani bay noola imaadeen, annagana Ingiriis baanu gumaysana, kala dhaqan baan in yar noqonay, inkastoo Soomaaliya markastaba isku dhaqan ay ahayd, haddana aan annaga aan tusna wax weji ka duwan. Wadamo badan baa jira oo yaryar oo Carab oo saas oo kale. Baxrayn baa jirta, Qatar baa jirta, Imaaraadka jiraan oo Kuwait baa jiraan oo wadamo kale oo maaragtay Carab oo waaweyn ay ku dhow yihiin oo laakiin wax gooni iyaga iska haysta, laakiin waxooda way wateen. Ma isku wada, ma isku wadaan? Maya. Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa maxay ahayd magacooda, Daaroodka meesha joogaan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la oran jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii, oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annaga super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay caqliga Soomaaliya isku gumaysan karta? Intay ka imaatay? Marka horta waxaa keenahayaa maskaxda, maskax siyaasad ahaan saliim u ah iyo isbedel dowlad weyn oo si Singapore oo kale hagaaji ma ahee. Waxaa waaye wax marka horeba hantidoon oo dowladnimada ku doon, waxay dowladnimadii jabasha ku buuxsee. Waxaan kaloo dhanba waa auxiliary basically. Marka dhibaatada waa taa. Soomaali waxaa weeyaan jahli iyo kuwa ciidaa ka badan intay Maraykanka iyo Yurubka meelaha tageen taxi driver ahaayeen. Nin taxi driver ahaa, nin meel maxay xamaali ka ahaa, labada maalmoodna wax yaroo inta distance learning uu sameeyey, master baan soo qaatay guray. Warqadii hore oo ku gelahayna falsification lagu sameeyo. Waxaan ka soo baxay jaamacadda, maxay ahayd, Lafoole. Waxaan ka soo baxay tan, waxaan ka soo baxay oo kulli wada been ah oo beri oo Garissa Lodge lagu hagaajin jiray. Way garsama oo iskuulka sare meeshaas ka soo baxay, kulli gel jiray ahaan markii hore. Marka wixii tilaabo ma ogta aadan u dhalanin, wax maaragtay aadan ku barbaarin, meelna kulama gaaraysa. Wuxuu raadsanayaa marka 100,000 oo dollar oo guri uu kaga gadan lahaa Minneapolis iyo maxay ahayd, Arizona, maaragtay, Phoenix, Arizona iyo Minneapolis iyo maxay ahayd, Washington State uu kaga gadan lahaa iyo inta ka raadinhaya waa inuu qabiil ku raadsadaa. Markaa Soomaali inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, xagga Ilahay baa looga yimid.
And there's no light at them. Mana jiro nuur hadda iftiimayo oon leenahay war dhib kastaba ha mare ha maraane, laakiin meeshaasay ku hiranayaan ma jirto.
Waata Madaxweyne Xasan markii uu yimaaday, howlgal buu waddan ka bilaabay dalka looga xoreynayo kooxdan dowladda ka soo horjeeda. Meelo badana dabcan waa laga qabsaday oo dhul badan baa laga xoreeyey. Ma kuu muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu inay qaaday tallaabo wanaagsan?
Maya, maya.
Sabab?
Horta shacab kacay, shacab gadooday buu ahaa. Shacab gadooday, reer Hiiraan way gadoodeen, shacab ahaan bay u gadoodeen. Reer Beledweyne shacab ahaan bay u gadoodeen, shacab ahaan bay iskaga saareen. Ninkii gobernatooraha ahaa oo waxaan oo dhan ba sameeyey, soo Jayta ma ahayn? Aw Jayta maanta? Al-Shabaab baa $2 milyan saartay madaxiisa. Ninkii soo dila Jayta, $2 milyan baan siinanaa bay dheheen. Saasaa lagu yidhi. Dhowr boqol oo kun oo dollar haddii la geeyo meesha madaxtooyada, meesha la doono waa la geen. Ilaa waa corruption center, den of corruption. You don't have to look for 2 million oo caankaas, half a million baad yaa la bixinayaa. Waxaa la dhihi soo dhaafiya ninkaa, oo la soo dhaafiya. Shaqada ninkii waday baa la dhaafiyey. Generaalkii ciidamada u sarreeyey oo wiilka dhallinyarada ahaa oo dawa ahaa baa laga qaaday meeshii. Ku-xigeenkiisi baa laga qaaday. Ciidamadii baa la shirqoolaya maalin kasta oo meydkooda meel kasta yaalla, iyagoon hub iyo waxba haysteen. Meesha taga, markay meesha tagaan Al-Shabaab inta hoosta looga sheego la baabi'inaya.
Hadda intaa ma hayn annagu.
Anaa haya, adi haddaad hayn anaa sheegaya. Maad afkaad ka sheegaysaa?
Waad.
Anaa ku sheegaya wixii jira. Ma yaa qarin, ma sheeke sheekay gashay wixii jira.
Waad.
Waxaa waaye arrintaa dantii uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida marka dambe wejiga ay yeelatay way kala duwan tahay. Qabaa'ilka haddii garab intii loo noqdo, sidaa loo wado, la wado, la kaalmeeyo, hal yaan la kaalmaynin ee dowladdii oo socotay iyaga ay kaalmeeyaan. Listen to me carefully. Monopoly of fire power waa inay dowladda leedahay. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Qoryaha waa inay dowladda bixisaa. Wax diiwaan galaysan ha noqoto. Raggaa dagaalamaya oo qabaa'ilka laga soo aruuriyey oo maxay Soomaalida laga soo aruuriyey, ceenkaas oo dhanba oo deegaanka laga soo qabiil aan ku dhihin, deegaanka laga soo aruuriyey, deegaamada laga soo aruuriyey, inay yihiin dad gunno yarna la siinayo. Waxaan markay qabtaanna hadhow mase si un ciidamo lagu daray oo nidaamka dowladda lagu daray ma ahee, abaalmarin intii la siiyo hubkii dowladdana laga soo celinayo. Hubbaad shacabka u qaybisay, Al-Shabaab bay isdhaafiyeen, hubkii baa ku fiiray meel kastoonba ku fiday shacabka islaam beri. Al-Shabaabti baa ka shaqaysay shacabka iskugu diri lahayd. Maxaa Al-Shabaabka lagu sheegi? Kulli waxay ka tirsan qabaa'ilka Soomaaliya. Dad dibadda ka imaaday maaha. Afarto xabo oo dibadaha laga soo diray oo ay maaragtay Carabta, Imaaraadka iyo wixii lamidka ahaa ay asal u ahaayeen, sifa maaragtay ay Soomaaliya ugu sii hakiyaan dhibkan oo shidaalka iyo gaaska Soomaaliya aan loo soo saarin oo nabad la'aanta awgeed ay iyagana Sacuudiga iyo wixii lamidka iyo ceenka ay hawshooda iskaga wataan na waa iska jiraan oo la keeni jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, meel lama gaarayso. War jirabu cakaaru imaan.
Waad.
Ninkii muxuu yidhi? Haddii hataa la is yidhahdo alla ile Faarax ceenkan ka warsug, meesha ku dambaysan arki doonaa.
Waag dowladdii hore waxaa la yaqaanay inaad aad u taageerto oo waxaa weeye aad weliba talooyin sii jirtay, Xamarna waa tegi jirtay. Heer la gaaro dadka qaar inay kugu eedeeyaan inaad maaragtay nabad iyo nolol Aad ku shaqayso.
aad u shaqayso.
Dowladda haddana iyadoon sanad gaarin ayaad dhaliil ku bilowday. Maxay tahay sababta, mudane Faarax?
Waxaa la wareystay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya baa la wareystay. Kaana Soomaaliya buu ka hadlaya iskiisa, dee wax u sheegay asigan baa iska hadlayay. Gabadhayda xaq bay leedahay, wiilkayga xaq buu leeyahay, qaraabadayda xaq bay leedahay buu lahaa. Sida haddaan wax ku maqlahaynana waxaa weeyaan reerkii oo dhanba nin kasta meel baa loo dhiibay. Ade diyaaradaha nayto ceenka, ade ceenkan, ade meesha nayto maxaa isbaara dhigo oo halaha ka aruursa meesha, waxyaabihii oo dhan ba ceenka kulli xaq bay leeyihiin, ha qaataan, dhib male. Kaanagana muxuu yidhi? Anigaa xilli ii dhiibay, Haddii aan dad dhallinyaro aan raba inaan soo saaro oo xilkii ila qabto, dhallinyaradii dadkii kale ay dhaleen baan soo saaray, kuwaan aniga dhalin soo saaray buu yidhi. Waa fahamsama? Ha shaqaystaan, suuqooda ha ka shaqaystaan. Soma faham? Adduunka oo dhan baa saaray. Hadda Biden maxaa lagu haystaa? Asaga oo ka maqan xukunka, wiil asaga oo dhalo, nin weyn eh oo la shaqaysanayey meelahaas iyo Ukraine la shaqaysanayay, yaa waxaa laleeyahay wiilkaada wuxuu ka shaqaysanayay, suu wax u waday iyo wuxuu maaragtay maamul xumada uu ku isticmaalayay adig jagadaada uu si xun u maaraysanayay. Ma ka war haysaaba? Dhib bayna u keeni doontaa, god buu ku geli doonaa. Horta ku gafaya doorashadan, shaki kama leh. There is no doubt about the fact that Biden is gone case. Wuu tegey. Markii ay geli jireen oo intay musuqmaasuq sameeyeen ay u isticmaali jireen dad inay ku spy gareeyaan headquarterka, maxay ahayd, Democratic Party. Way it will haunt him and he will go. Ninka Soomaaligaana banaanku la tagan yahay oo uu maaragtay leeyahay gabadhayda xaqay u leedahay buu leeyahay, xaqay u leedahay gabadhayda inay u shaqayso dowladda, inay u shaqayso. Horta waddankaad haysa, waddankaas ii weeyaan. Ilaahay ha loo baryo Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Meeshii ay adduunka kale 100 sano hortay joogeen, 200 sano hortay joogeen, hataa ma joogaan maanta.
Waa tahay.
Wayna sii qurmi haysaa.